Dhiigga biyo miya? Dhiigga biyo miya? Dhiigga sidiisaba biyo miya? Galgalashaan caawa diyaaruna.
Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararnimo. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Julaay sanadka 2021. Saaki oo Isniin aan saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Villa Soomaaliya oo la ogaaday in ra-iisul wasaare Roble ay ku cadaadineen in xilka uu ka qaado taliyaha booliiska. Haddaba yaa lagu bedelayaa taliyaha booliiska? Goormay tahay goorta ra-iisul wasaare Roble xilka qaadis uu ku sameynayo taliyaha booliiska Soomaaliya? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Haweeneyda wasiirka ka ah wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo la ogaaday gaari iyo lacagba inuu u dhiibtay Barqad oo ku guuleystay doorashada Somaliland. Ninkan oo hayb ahaan ay isleeyihin Khadiijo Maxamed Diiriye, kana mida beelaha la heybsooco. Haddaba Khadiijo goorta lacagta ee gaariga dhiibtay iyo cadadka lacagtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo weli diidan bixinta lacagihii doorashada. Haddaba hal sabab ayay u diidan tahay beesha caalamka, sababtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ilaa hadda beesha caalamka ay u bixin laadahay lacagta. Maxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kaga dhigan tahay in guddiga doorashooyinka Somaliland laba qeyb ay u kala jabaan? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kulamada dhacaya, waqtiga ra-iisul wasaaruhu xilalka ka qaadayo taliyayaasha ciidamada iyo xogo kaloo gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa xulka Itaaliya aan u hambalyeenin oo xalay ku guuleystay koobka qaaradda Yurub markii rigoorooyin oo kaga guuleystay xulka England. Waxyaabaha cajiibka ee laga calaamaday ciyaarihii xalay dhacay iyo Yuroga oo lasoo gabagabeeyey, England oo mar kale guuldarro la kulantay 55 sano kadib ay doonaysay in koobkan ay qaado, hase yeeshee rikoorkaas ayaa guuldaraystay. Itaaliyase hambalyo ayaan leenahay. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Subax wanaagsan saaxiib yaal, mar kale u diyaar garooba, qayb ka noqo saaxiibada joogtada ee ku xira janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahinayno. Saaxiib yaal, waqtigii ayaa tahay waqtiga rasmiga ee ra-iisul wasaare Roble xilku ka qaadaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo magacaabaya taliyo kale. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay aada uga cadaadinaysa ra-iisul wasaaraha oo cadaadis la dul saarayo inuu xilku ka qaado taliyaha booliiska Soomaaliya. Xog weele janaalkan ayaa xaqiijinaya madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku cadaadinayaan in xilka uu ka qaado taliyayaasha ciidanka booliiska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya ee Xijaar ayaa soo jiitamayay tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu sameeyey muddo kororsigii fashilmay, markaasoo Xijaar uu diiday inuu amro in la weeraro ciidamadii diidanaa muddo kororsigii Muqdisho soo galay, isaga oo booliiskana ku amray inay ku sugnaadaan goobahooda keliya, aysan weerarin askarta kale ee militariga ay diidanaa muddo kororsigii Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliya Xijaar iyo raaligelinta uu siiyey musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii Muqdisho, markaasuu taliyaha ciidanka booliiska oo mid mid gurigooda ugu tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubliba Xasan Cali Kheyre. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena uu xaqiijiyay una sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliska booliiska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano. Waa ninka uu rabo Farmaajo, kaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Asad Diyaano ayaa doorasho adag la galay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna kaga guuleystay hal cod oo keliya Dani oo markaas helay madaxtinimada. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa saameyn weyn ku dhexleh deegaanada Puntland, wuxuuna ahaa musharaxii ugu adkaa ee tartanka uu la galay madaxweyne Deni. Ayaa lasoo sheegay in ololo xoogan uu ka wado magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyay, isagoo raba Asad Diyaano inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska oo Farmaajo uu la doonayo. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya haatan ay dejisay hotel ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho, waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo amnigiisa suga. Cadaadiska lagu saarayo Ra-iisul wasaare Roble ayaa ah in xilka uu ka qaado taliyaha booliiska Soomaaliya si shakhsigaasi loogu bedelo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuusan ilaa hadda ka jawaabin codsiga ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya, lamana oga nooca uu noqon doono go-aanka uu qaadan doono, maadaama Farmaajo sharciyadii ay ka dhammaatay, awoodna uusan u lahayn in hadda qof uu xilku ka qaado xilna qofna u magacaabo. Sidaa darteed taliyaha booliiska ayaa la ogeen goorta xilka uu ka qaadi doono ra-iisul wasaare Roble iyo go-aanada Roble uu qaadan doono. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Roble laga yaabo in gaashaanka u daruuro dalabka Farmaajo ee la xiriira xilka qaadista Fahad, waa xilka qaadista ah taliyaha booliiska Xijaar si loogu bedelo Asad Diyaano. Maxay Farmaajo iyo Fahad kaga dhigan tahay maamulka doorashooyinka Somaliland iyo ahmiyadda ay siinayaan? Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal weyn ku bixinaya sidii xilka dib loogu dooran lahaa, iskula dayaya inuu isku soo xaadiriyo, waa isku dayay in muddo kororsi xoog leh uu meel mariya, hase yeeshee ay u suurtageli weysay. Haddase waxa uu mar kale awood iyo xeelad doonayaa inuu mar kale kusoo noqdo kursiga. Inkastoo magac ahaan Farmaajo uu wareejiyay maamulka doorashada, haddana waxaa jira arrimo badan oo tusaalooyin noolnool ah, taasoo ku tusinaysa in Farmaajo weli uu nool yahay, gadaalna wuxuu ka maamulayo nidaamka doorashada. Haddaba aan isdul istaagno xildhibaanada ka imanaya gobolada waqooyi iyo gacmo-gacmaha Farmaajo oo ka muuqanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa horaanba istusnay 90% xildhibaanada ka imaanaya Somaliland lagu dooranay magaalada Muqdisho, isagoo soo saari karo codad kale uu ku heli karo ama ku xisaabtami karo xildhibaanada gobolada waqooyi, isagoo qaaday tallaabooyin waaweyn oo muujinaya saameynta ku yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland waa kan furaha u noqonaya in lasoo saaro liis xildhibaano ah oo noqon kara kuwo dhalinyaro ah oo taageersan Farmaajo. Waa markii ugu horreysay 100% uu soo magacaabo guddi xubnaha guddiga Somaliland heer waqooyiga iyo kan xalinta khilaafaadka oo dhammaantood baa xubno taageersan Farmaajo, kana hor yimid ama kasoo horjeeda guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waana lasoo sheegayaa in tani ay keentay in guddiga laba dhinac ay u kala jabaan oo laba guddoomiye lagu kala doorto magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa ugu wacan 54-ta xubnood labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland oo xisaab weyn u ah Farmaajo, kuna xisaabtamaya in 50 ka mid a codadkaas uu sii diyaarsado, kuwaasoo lasoo sheegayo in 50-ka xildhibaanba oo Farmaajo uu rabo inuu dejiyo dhalinyaro hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo madaxtooyada ay biisho lagana keenay Somaliland, oo la rabo in xildhibaannimo laga dhigo si codadkaasi Farmaajo ugu xisaabtamo. Xogaan helin ayaa sheegaya in 57 dhalinyaro ah laga keenay deegaanada Somaliland uu Farmaajo uu dejiyo hotel ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, hoteelkaas ay degiin laguna biilo. Dhalinyaradaas ayaana la rabaa in laga dhigo xildhibaano si Farmaajo ay u doortaan. Waxaana lasoo sheegayaa in Farmaajo kalsooni weyn uu ku qabo xildhibaanada Gedo, Banaadir iyo beesha shanaad ayaa sidoo kale kuraasta ku xisaabtamaya Farmaajo, iyadoo Garbahaarey xalka madambeysa weli aan laga gaarna oo haddana buuqeeda taagan tahay. Ayaase Garbahaarey waxaa ka imaanaysa 16 kursi oo ay adag tahay in natiijadooda lasii ogaado, laakiin Farmaajo ayaa goor hore ku xisaabtamaya 16-ka kursi in shakhsiyaadka kusoo bixi karaa. Guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ee Xamar in lagu qabanayo ayaa la sheegay in Farmaajo ku xisaabtamayo xubnahaasi, maadaama madaxtooyada dhammaanba ay keensatay guddiga doorashada ay yihiin beelaha Banaadiriga kuwa taageersan Farmaajo. Xildhibaanada shanaad ama 0.5-ka kuwa loo yaqaano ayaa ina u muuqda kuwa taageersan Farmaajo, sababtoo ah awoodda ugu badan waa Fahad Yaasiin. Beesha shanaadse waxaa horkacaysa Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Cumar Dalxa iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba taageersan Farmaajo. Xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, saaxiibtinimada ugu weyn ee kala dhexeysa Cabdilcasiis Lafta Garan waxay keentay in Farmaajo rajo weyn uu ka qabo in ugu yaraan kalabar uu heli karo codadka xildhibaanada kasoo baxaya maamulka Koonfur Galbeed, waana kan ugu xildhibaanada badan ee laga soo dooran doono. 77 mudane ayaa labadaas aqal laga soo dooran doonaa. Ra-iisul wasaare Roob ayaana ku guuleysan waaye in guddiga doorashada Somaliland uu ka saaro xubnihii ay wadatay madaxtooyada oo shaqaalaha dowladda ay ku jireen, waana sababta ilaa hadda loo badinayo in taageerayaasha Farmaajo ay ka buuxaan guddiyada doorasho ee Somaliland, Koonfur Galbeed, beelaha Banaadiriga ah dhammaantood bay tahay rajada Farmaajo. Madaxweynaha ma doonayo in dib loo doorto, balse weli ma shaacin musharaxnimadiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mana bilaaban ololihiisa, ayuu yidhi sarkaal si hoose xogta nala wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in dib loo doorto, balse weli ma uusan shaacin musharaxnimadiisa iyo ololihiisa.
Madaxda ololaha ilaa hadda bilaado ma jirto. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ah shaqsiga ugu awooda badan ayaa la sheegay in dhaqaale iyo awood buu ku bixinayo guddiyada doorashooyinka Somaliland inay noqdaan kuwo natiijo fiican ka keenaa tirada xildhibaanada ee soo bixi karta. Khilaafka mar walba uu soo laba kacleynaya arrinta guddiga doorashooyinka Somaliland mana caddayn karaan in Farmaajo iyo Fahad ay ku tashan karaan. Waxaase la sheegay in wadada ay hadda ay sameynaan ay tahay mid ay hore usoo sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldareysay dadkii uu soo saartay oo xeelad dhaqaale iyo awoodba uu ku bixiyey. Beesha caalamkan waxaa la sheegay in weli ay diidantahay bixinta lacagihii doorashooyinka Soomaaliya loogu talagalay, waxaana lasoo sheegay in caqabada ugu weyn doorashada hadda ay wajahayso ay qayb ka tahay. Wararkii ugu dambeeya aan helin ayaan markan soo koobi doonaa. Beesha caalamka, doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid aysan ku dhici karin waqtigii loo aaseeyey 10-ka Oktoobar, sida uu dhigayo heshiiska Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Sababaha ugu weyn aysan doorashada waqtigeeda ugu dhici karin ayaa ah in beesha caalamka weli ay daahinayso lacagihii loogu sugayay inay bixiso doorashooyinka. Sidaan xogta ku helnaysa, beesha caalamka ayaa weli kalsooni weyn aan ku qabin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si madax bannaan ah inay ku qaban karaan doorasho xur iyo xalaala. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lacagaha ku baxaya doorashooyinka ay gaarayaan 40 milyan, lacagahaasoo saami ahaan dowladdu ay bixinayso 4 milyan oo keliya, halka beesha caalamka laga doonaya inay bixiso lacag dhan 36 milyan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si hordhaca kaga hadlay lacagahaasi. Waxa uu sheegay inay u adeegsan doonaan safarada guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba deegaanada ay degayaan xubnaha guddiyada, xafiisyada ay ku shaqeynayaan, tababarka ergooyinka iyo howlwadeenada kale. Beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay doorasho degdega waddanka kaga qabsoomi lahayd, iyadoo oo si weyn u taageersa dadaalada miiska wadahadalada oo la yimid ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha gobolada. Si kastaba, lacag la-aanta ayaa ay wajahayaan geedi socodka doorashada ayaa laga yaabaa in saameyn weyn ku yeelato qabsoomida doorashada waqtigii lagu talagalay. 25-ka bishan ayaana la filaya inay dhacdo doorashada aqalka sare. Welise ma muuqato u diyaargarow weyn oo doorashadaasi, taas ayaana loo sababeynayaa in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ku dhici weyso. Ugu dambeynna, haweeneyda wasiirka ka ah dhalinyarada, waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay lacag iyo gaadiidkan xabadaha karin bay u dirtay Barqad oo ah xildhibaan ka mid a Somaliland oo laga soo doortay. Sidaa janaalkan ay u xaqiijin ila wareedyo ka tirsan xubno ku dhow wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay in gaari nooca raaxada ay u dhiibtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo kamid a xubnaha golaha wakiilada Somaliland oo beel ahaan iyo xubnaha laheeb sooco kasoo jeeda. Xildhibaan Barqad ayaa gaarigiisa loo iibiyey inta uu wado ololaha doorashada, isagoo lacagna kasoo baxday Khadiijo Maxamed Diiriye la siiyey, kaas oo la sheegay inay gaaris lacagtaasi nus malyan uu qeyb ka eeday waxa uu ku galay ololaha codeynta kursigiisa, isagoo 31-kii May ay doorashada loo dareeray Somaliland qayb ka ahaa. Sidoo kale, xogtan hel ayaa tilmaamaysa in Khadiijo Maxamed Diiriye xildhibaan Barqad ay u dirtay lacag ku dhow ilaa 15,000 oo dollarka Mareykanka, si lacagahaas iskaga bixiyay lacagaha deymaha lagu leeyahay iyo weliba lacago ku galay ololihiisa doorashada. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana la sheegay lacagahaasi akoonkiisa ay ku shubtay. Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa isku beel ay yihiin Barkhad Maxamed Jaamac Batuul oo Muqdisho dhowr jeer oo horey ku yimid. Waxaana lasoo sheegay in Khadiijo Maxamed Diiriye xaflad weyn oo dabaaldega guusha Barqad ah ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Khadiija iyo Barqad ayaa labaduba kasoo jeeda beelaha Soomaalidu ay takooraan, waxaana guusha Barqad aada usoo dhaweeyay Soomaali badan oo rumaysan dadnimada Soomaaliya iyo in aysan jirin cid la tikoorayo ama beelaha laga badaya 0.5-ka loo yaqaano. Si kastaba, lacagta Muqdisho ay ka dirta wasiir Khadiija ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhibaatooyin badan ay wajahayaan dad badan oo barakacyaala oo fatahaada webiga Shabeelle oo Jowhar saameeyey, iyadoo maadaama deegaan doorashadeeda oo Jowhar yahay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay inay tahay qof qabyaaladu ay aada ugu fog tahay.